Dowladda Puntland ayaa waxaa hadda ay ku dhawaaqday in toddobaadkii cafiska ee madaxweynaha uu fidiyey inuu soo idlaaday, islamarkaasna hadda iyo wixii ka dambeeyo ciddii la qabto lala xisaabtami doono. Bal haddaba waa ka marka booliska arrimahaas ka hadlayo iyo weliba qaabka ay u dhigeen, hal mar aan wada daawano.
Xaaladdu sensitive wey. Waxa weeye qof kasta oo in yar laga shakiyo waa la qabanaya. In dadkii la tacaamuli jiray ururadaas argagixisada ay waqti haystaan oo cafis dowladdu u fidinayso ciddii la soo xiriirto oo ka toobad keentay wixii hore ay u gashay, oo iyagana aan garanayno hadda siyaabo kala duwan in loogu jiray oo ma garanaysay aan qofba si ugu ula tacaamuli jiray. Hadda waxaan ognahay waqtigii inuu dhammaaday. Ciddii la soo xiriirtay marka dowladda oo hadda qoraalkii sidii ku cadday xogtooda keentayna haddee waa la ogyahay. Ciddii aan hadda ka faa'iidaysanna waxaan la socodsiinaynaa in listigoodana la hayo, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo, Lana horkeeni doono bulshada.
Aada weyn.
Waxaan arkayay maalin dad magaalada Garowe mudaharaadyo ka sameynaya. Mudaharaad anigu waxaan aqaanaa haddii shirar jaraa'id inta dad laisu keeno la qabtana waa noqdaa, haddii dad inta lasoo kiciyo calamo iyo calaamado loo dhigtana waa noqdaa. Dadkaas waxay ka kaceen oo ka hadlayeen kiil aan daawaday niman xirxiray oo qaar macallimiin ahaa oo hadda maxkamadda galkeedii iyo iyaga laftigoodiiba la geeyey. Dadkaasi kiis baa lagu hayaa, waa lasoo bandhigaya. Qof muwaadinimadiisa iyo oo ma garanaysaa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu gafayaa ma jiro.
Aada weyn.
Hadda qof xag jira oo fayrisa oo dadka loo daynayaa ma jiro. Arrintaas maxay ku kala caddaanaysaa? Waxaa la horkeenayaa marka maxkamadda la saarayo, ciddii danaynaysa ha timaado, life u aragto. Inta xaaladan lagu jiro, xaaladdu sensitive wey.
Zaid.
Waxa weeye qof kasta oo in yar laga shakiyo waa la qabanaya.
Xaqiiq.
Haddana waa la hubinayaa qofkii wixii uu ku jiriyey in kale. Waxaa marka laydinka codsanayaa bulsho weli nabadgelyadiina iyo deganaanshihiina laga shaqaynayaa oo qof dan au leeyahay oo gaar ka shaqaynayo inaa ciidamada si fiican si dhow uga shaqaysaan, sida bulshada badankeedu u garab taagan yahay oo waxa xun u arkayaan, inta kale oo siyaalaha kale wax u arkaysa in looga hadlo oo laga shakiyo, ilaahu ma wiilkayga uu ahaado ama walaalkayga ahaado, sharciga qofka weyn ma jiro, waa la horkeeni. Qofkii hadda isaga ku hadlayo qofkii waa la qabtay, sharciga la horkeena, waa la horkeeni. Tan kale, in dadka masoomayaasha ah iyo dadka daraagiska ah in aan lagu karin meelaha ma garanaysaay xaaraanta iyo wax lagu waxeeyo, inkastoo hadda maalmaheeda ugu horreeya lagu jiro oo ma garanaysaay dadku hadda way is ururinayaan, waxaan uga sii digaynaa iyagana in aan bulshada dhexdeeda lagu samayn karin.
Taas waa Ramadaanka. Waxaa weeye qeybta hore waad arkeyseen, boolisku waxaa caddeeyeen in cafiskii madaxweynaha ee toddobadii beri ee ku madlanaa inuu soo idlaaday. Cafiskaas dad baa ka faa'iideystay oo dowladda soo wargeliyey oo isku soo dhiibay. Dad baa la qabqabtay oo la hayo, sida haddaba ay booliska dhawaajinayeen. Rag saddexa yaa maalin lagu dhawaaqay in mataqaanaa la hayo oo tuhunsanayaal ah. Ragga ayaga baaritaan baa ku socdo oo uu ka mid yahay Macalin Cabdilqaadir oo aada looga yaqaano Garowe, Caamir Cabdi iyo Fahad Maxamed. Intaba ragga la qabqabtay mataqaana ka mid yihiin. Baaritaanadooda mataqaana way socdaan, wax dhibaatana loo geysan maayo saan ku hubno. Kolley baaritaanadaas iyo qaabkay ku idlaadaan iyo xilli ay soo idlaadaan iyo xilli ay qaadan doonto, dee dowladda u xil saaran oo arrinta ayada sameynayso. Ka shacab ahaan waxaa la doonaya in sharciga gacanta aan lagu qaadan. Dad badan oo waxaa jira markaad saa aada u eegto aada u haysato qof caadi ku ah, laakiin haddana nimankaas la shaqeynaya. Kuwo badan dhaqaale kula shaqeynayeen, Kuwo fikrad ahaan bay aaminsan yihiin in nimanka inay saxan yihiin, kuwo dee xoog baa lagu haystay. Kii xoog lagu haystay maanta isaga ma dhihi karo xoog baa lagu haystaa, waayo maanta xoog kuma haysan karaan, maanta xoog kuma haysan karaan oo dadka maanta xor weeye oo waxay doonaan bay ku hadlayaan, iyagoo Garowe joogo, iyagoo Qardho joogo, iyagoo Gaalkacyo joogo. Dadka maanta xor weeye, say doonaan bay u hadlayaan. Nimankii mataqaanaya wakaas duurkaas lagu bacsanayo, kuwii gudaha joogayna kuwa la ururinayo, la qabqabanayo. Saa daraadeed marka maanta qof ku andacoon karo nimanka xoog bay ii sheegteen ama xoog bay igu haystaan horta ma jiro. Filinkaas waa soo xirmay saan aaminsannahay weeye. Ciidanka howlgallo ayay wadaan, laamaha sirdoonku howlgalladoodii mataan iyagana way wataan, meel fiican buu wax marayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in loo wada guntado, in hal meel laga soo wada jeesto, in la barbar istaago dowladda. Waan arkayay jaaliyado kala duwan iyo dadka gudaha ku nool dhammaan intooda badan 99% ciidankooday barbar taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan nimanka iyaga, inay gobonimo ku noolaadaan. Meesha fiiri Puntland maanta ay buurahaas niman ku ceyrsanayso, dhanka koonfur Muqdisho waxaa laga digayaa elaboorka iyo Villa Soomaaliya inay nimankay qabsan doonaan. Hadalkaa bal fiiri, dowladda maanta maxay tiri? Soomaaliya elaboorka iyo goobo lamide huble lama geli karo, waayo waxa soo socdaan ognahay. Safiiradii caalamka iyo dadkii caalamka ka joogay ee ku noolaa mataqaanay ee Xalane way wada dhaqaaqeen oo waxay soo aadeen Nairobi iyo kulli mataqaana u hayaameen, way tageen, wax ka jooga ma laha. Marka Muqdishaaba yaabanba maanta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi marka hore dowladda weerar bay ahayd, laakiin hadda waxaan aragnaa in iyaga la weerarayo, see wax u jiraa? Markaasa wuxuu yidhi niyadda suubsada, niyadda suubista wax wuu hagaagayaay. Halkaas waxaan ka garan kartaa qalbi jab inuu ka jiro in nimankan iyaga ah ay la wareegi rabaan koonfur, waayo cid ka gargaaraysa iyo cid iska celin karto inaysan jirin. Haddii sida Puntland oo kale la kala miirmi lahaa oo nimankaan aan noqon lahayn nimankaas kuwana ay dowladda noqon lahaayeen, way noqon lahayd. Laakiin dowlad iyo niman isku milan oon la kala saari karin, dee xaalku mataqaana waa adkaanaya. Insha Allah waxay kusoo dhammaataba. Ugu dambeyn Puntland waxaa soo gabagaboobay isbuucii loogu talagalay inay isku soo dhiibaan nimanka iyaga ah ee loo qabtay, waa soo gabagaboobay. Hadda waxaa bilaabanay marka isbuucii kale ee baacsiga ayaa bilaaban doona insha Allah. Intaasna barnaamij soo afeerdaa waa la wadaaga saaxiibadii.